Ninkaa yareed soo daawateen waa ninkii ay qabteen ciidanka Firdhiye ee ay ku qabteen isagoo dabcan gaari qaad wada oo ay soo daayeen. Waa ninka yaraa halkaa aan idiin soo dhigay ee aad soo aragteen. Waxaan doonayaa ficilkaa waxa laga garan karo. Waxa kaloo doonayaa beesha Habar Jeclo dhalinyarteeda iyo beesha Dhulbahante dhalinyarteeda inaan dhowr reere ka idhaahdo. Horta ninkaa dhalinyartaa waa ogeydeen qaabkii loo qabtay, waad ogeydeen isagoo qaad qaaday inay qabteen dabcan beesha Dhulbahante ama nimankaa Firdhiye uu dabcan garhwadeenka u yahay. Ninkaa waad ogeydeen dee cidda uu ahaa, nin yaroo ciidanka qaranka ka mid ah oo SSB ka mid u ahaa. Ninkaa way soo daayeen. Halki maanta waxa weeye tolkii ayuu la joogaa. Sababta ay u soo daayeen dee waynu iska garan karnaa oo caamama nihin. Micnaheedu waxa weeye nimankaasi inaanay dagaal doonaynin. Waxaad moodaa inay xoogaa sidii hore ay bahashu ka dhowdhowdahay oo soo dayntaasi wax badan bay kuu caddaynaysaa. Waxaa jirtay iyaduna, waxaa jirta oo xogo lay soo gaadhsiiyey inay xataa mago iyo waxay kala qaateen Habar Jecla iyo Dhulbahante dilalkii u dambeeyey. Taasina waa wax dee diinta Islaamkana marka la idhaahdana waxa weeye qaali ku ah, oo dee qofka marka la dilo mad baa ka sugantaa ama in loo dilaa ka sugantaa. Dee Soomaalinimada iyo dee dhaqankana waa wax u wanaagsan. Marka la eegana waa wax inay colaadii halkaasi soo gaabanayso oo halkaas waxa weeye Ilaahay nabad ka iftiiminayo, dee waxa weeye u muuqata. Taasina waa wax Somaliland guul ah, Habar Jeclo guulu ah, Dhulbahantana guulu ah, oo inay maatidooda iyo dadkaa aan waxba isku haynin inay isdaayaan waxa weeye waa wax dee wanaagsan oo lagu faani karo. Marka iyadoo xogahaasina jiraan, haddana waa kuwa inankaa soo daayey. Halkaa waxa ka cad in meeshaas ay nabad ka soo naasacaddahay oo waxa weeye dee halkii xaggii gobonnimada loo dhaqaaqay. Daba maxaa loo baahan yahay oo beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahantaba ay u baahan yihiin? Arrinka labaad ay u baahan yihiin waxa weeye in dhalinyarta media ka caytamaysa iyo dadkan dadka isku diraya in la qabto oo ay group kastaaba dhankooda ay u qabtaan qofka fadqalalo wada ee dadka walaalaha isku diraya. Ninka maanta meelaha media ka caytamaya ee le Dhulbahanta annaga ka adkaan jirnay, Dhulbahanta annaga dhul ka qaadnay, ninka kale meelaha ka caytamaya le Habar Jecla annagaa weerarnay, annaga halkaas sidaa nidhi, waxaasoo dhami waxa weeye ummadda muslimka ee walaalka ee wada degan ayay waxa weeye isku geynaysaa. Gaar ahaan dhalinyarta Habar Jecleen wada dhalanay, waxaan si gaara uga codsan lahaa inay intooda waxgaradkaa ee waxbaratay ay hogaamiyaan inta aan waxbaranay miidiyaha ka hadasha, inay dhalinyartooda waxbaratay iyo dhalinyartooda miidiyaha ka hadlaaba ay ka shaqeeyaan nabadda iyo inay Dhulbahanto wada dhasheen inay dadka fahansiiyaan. Haddii aan tusaale idiin soo qaato, maanta ninka Garxajis iyo ninka Ogaadeen ee xuduud kali waxba iskuma hayaane, waa walaalo, geelood iyo adhigoodu waa wada daaqaya. Ninka Habar Awal iyo ninka Samaroon geeloodu wuu wada daaqaya. Ma jirto adigoo Habar Jeclo ah waxaad Dhulbahanto ula dagaalanto. Runta marka la isu sheego, maanta Garxajis bari iyo Dhulbahanto bari nabad baa ka dhaxaysa, oo maanta Harti waa kuwa Ceerigaabo kusoo noqday. Xuduudda Warsangeliga iyo Habar Yoonis wada degaana iyo Garxajis bari wada degaana waxa weeye waa nabad. In aad adna ka shaqaysa ilaa Gowlalaale iyo ilaa iyo Gar Adag iyo ilaa Ceerigaabo afkeeda waa degto, waa wax loo baahan yahay oo waxa weeye waajib kuu ah. Dadkana waxaa hogaamiya dadka wax bartay iyo dhalinyarta wax baratay, ee dadkan waaweyne meelaha joogjooga ma hogaamiyaan. Qabiilada dagaalada iyo bilaayada gaawuu baaba'aa, wuu baaba'aa. Ninka Habarawal, ninka Samaroon inay nabad ku wada noolaadaan buu doonayaa. Ninka Garxajis, ninkan Daaroode xagga bariga iyo ninka Daaroode waqooyiga iyo dadka kale inuu walaalnimo kula noolaadaa buu doonayaa, iyadoo qarannimaduna ay halkeeda tahay. Oo maanta ma jirto qaran guulaysanaya Adigoo le Dhulbahantan ka adkaanaya. Ma jiro qaran guulaysanaya adigoo le Warsangeli baan ka adkaanaya. Maanta nin Habar Jeclaabaa tahay, Harti isku wasiiraad tihiinba, isku wasiiraad tihiin. Anna nin Garxajisaanoo isku wasiiraynu nahay. Habar Awal iyo Harti waa isku wasiiro, Samaroon iyo Habar Awal waa isku wasiiro. Qaranka waynu u simannahay. Waxa weeye wixiina soo gala waynu u simannahay. Marka wax dadka maatida ah loogu guuraa ma jirto, wax dadka maatida ah loogu guuraa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq dagaal gelayo, dee marka dadku soo wada diyaargaroobana, sideedii sheekhu dhalay soo diyaargaroobo, adna dhankaaga ka soo diyaargaroow. Waa cad raganimo oo qaybtaada qaado. Laakiin adigu waxa weye maatidaa yaan dagaal khaldan la gelini. Waxa weeye dhaqanka arrinkaasina waa arrin wanaagsan, in la sii wadana waa loo baahan yahay. Dhalinyarta iyaga Dhulbahante, dhalinyarta Dhulbahante inta qalasyada sheegatay meelaha TikTokka ka caystanta iyaga waxba odhan maayo, laakiin qolada waxbaratay ee meelaha joogta, horta dowladnimada Somaliland waad ogtihiin haddii aydaan isindhatiraynin, oo waxaa ogtihiin dalkani 1960-kii inuu dowladnimo qaatay. Waxaa ogtihiin Africa inay xuduudihii gumaystayaasha ku dabcan ku dhisan tahay. Waxaa ogtihiin wax kastaa siday yihiin, waad barateen oo waad garanaysaan. Waa ogtihiin inaan xuduud xoog lagu baabiin karin. Waad ogtihiin waxaan inay dhiigun ka socdo, dhiigun ka imanayo. Waad ogtihiin maantaba Somaliland inaa wasiirra ku leedihiin, ciidan ku leedihiin, booliska ku jirtaan, Hargeysa ganacsigiina yaallo, Berbere yaallo, Burco yaallo. Waxaasoo dhan waa ogtihiin. Waa ogtihiin cid idin cadowi inaysan jirin. Waa ogtihiin dalka Somaliland inuu dastuur leeyahay oo aanu qof reer kali kugu soo xadgudbi karin. Waa ogtihiin dadku inuu kala dambeyn leeyahay. Ma jirto sababaad dadkiina colaad u gelisaan oo aa u tidhaahdaan Habar Jeclaa dhul naga qaadaysa iyo qaranka Somaliland buu reer soo huwaday oo dhul buu naga qaadaya. Waxaasi waa ehlunaarnimo, waana nacasnimo, waana waxaan faa'iido idinku jirin. Maanta ninkii dee waxa weeye Soomaaliya u hanqaltaag, ninka maanta le aynu Soomaaliya haddana mar labaad ku noqono ee daban qolada calanka Soomaaliya seetaa. Soomaaliya waa taa Muqdisho isku dhex laynaysa, waa taa aad arkaysaan inay maatida sida Muqdisho loogu dhex laynayo. War ma jirto dowladnimo Soomaaliya inaga jirtaa ee waxa weeye inaynu sidaan wax u wada qaybsan layn ee aynu wax u wada yeelan layn oo dhulbaa inaga dhulkaasaynu dee wada degnaa. Maanta Ilaahay isku xidhaye, Afrikana xuduudihii gumaystayaasha ku xidhan yihiin. Waar qaabka aynu wax u wada yeelan lahayn ee aynu waxna u kala yeelan lahayn ee aynu arab aynu dhiiggeenna u kala badbaadi lahaa, waaraynu ka shaqayno. Intaasaan nimankan dhalinyarta Dhulbahantana leeyahay. Arrinkaasina waa sidaas ee sidaa u ogaada.